Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogtiin, waa idin salaami. Waa musharaxadii Soomaaliya. Horta aniga wallaahi xilliba assalaamu calaykum. Horta meel kastoo adduunka joogtiin, intiin hadalka gelin, gibilkayga la gooye gasdhiig ma dhahaayo, gabax shiirka caweeye garaasba lahaaye, goolaa ka gure gurigiis ninku geeyey gacantaa ku sabiile ma loo gafa'e good iyo abaysan. Marka waa idin salaami, salaan kal ilaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumina musharaxadda waaye. Horta ani musharax wallaahi bilaahi musharaxnimo iyo madax joog madaxtanimadan Xamar taalla madaxtanimo ma aha, laakiin waxaan rabaa shacabo Soomaali weyne dadkeyga inaan u kaco. I cannot inaan ka aamuso dhibaatadan oo jirto oo khaas ahaan dadkeyga lagu haayo. Marka Soomaalida dad dadow maaragta Falastiin ba haddii wax ku dhaco waa caawiyaan. Marka haddaan aniga shacabkeyga wax weydiistane ama aan dhaho waxaas isiiya dadkeygan ku caawinaayo, kaas caay ma gasho. Horta Faadumiina deen xataa horta maqaati ani koo deen waaye deh xataa maqaata ani. Aniga shilinkeyga aan waxyeela qof inaas wax ii gada xataa ani ma jecli. Aniga maalkeyga iyo korkeyga waa isbaraa, maalkeyga aan ciddey ku biishtaa, maalkeyga korkey ku sharaxdaa. No one dhididkeygaan ba jeclahay semberi inaan cuno. Makaste dhididkeyga haddii ku filan yahay ciddaas Jareer Weyne maanta waxba ma nii weydiisa lahayn. Waxaan wax nii weydiistay hal hal dollarna wax ay tahay maleh. Waxaan nii weydiistay, dad waxaa jiraan oo nii weydiistay inaan dadkeyga ku caawiyo oon wax ugu taro, xataa meel weyn oo harqaan ah 100 Jareer Weynoo tacbaansan buurka fuulo ama iskoolkii vinti uno afqaloc uu dhacooyo ama kuwa tuugsanaya 40koo gaari iyo 100 qof oo meel harqaan ah ama meelaha dharka lagu dhaqo. Annaga hoolo badanaan leenahay, meela caw lagu falkiyo dambiilaha iyo baca lagu soo adeegaa. Waqtiga hore dambiilaa la qaadan jiray, saliyaalka oo lagu dugta ay toli jireen Soomaalida ilaa afkee beenkareeb, dharka oo kalarka laga dhigaayo harqaamanay samey karaan, meel wax lagu bara. Marka aniga kaas aan rabaa shilinkan aan aruuriyo od ii jeedid oo umudoosid inaan aan qaato. Adi waa ka arkaya aniga inta maka baxaay haddii wax kasta naqdo, wax kasta besti besti anigu soo duubaa. Waa arkaysi dadka iimaanka Baardheera ka baxayo 100 qofkiiba 1000 keen, qofkii 5000 keen. No, dadka Jareer Weynane wax lacag wax haastaaba iska yaraa umudaab. Intii wax haysata yaa siyaa, idinkiiba ma siinine yaa siyaa. Haddana kastii siisaan aaba kuwii madaxda ahaayeen, madaxda Jareer Weyne ahaayeen, kastii ugu dhiibtiin xataa iigaaba ka qaatooye. Haddana waxaan aniga ogahay oona ogahay Soomaalidan garbaha iska joojoojinayso aa ujeedid, laakiin haqa Jareer Weyne ay leeyihiin ha yaraada a badnaado way dhiibaan. Taasaan naniisoo og way dhiibaan, laakiin yaa garbaha ugu joojiyo ilmahooda jaamacad iyo saro iyo guryo ka dhidhisteen intii Turki? Madaxda oo Jareer Weyne oo xilka u haayaan waay. Maanim qof kastoo wax keeno waa la siiyoyaa, laakiin madaxda Jareer Weyne oo xilka Soomaaliya uu heeso oo anaga xilka noo hayso Jareer Weyne iigaa xasidyaal ah, kaligood lee rabaan inay afkooda ku boboqsadaan. Marka qof usoo istaagayna haddii la waaye, ani waa usoo istaagaa. Xanuunkaas muu adkeysa kari walaalkaa oo dhimanaya, adina haddii raaxaysatid ahlu naaraa banaqahaysaa mugido haa. Marka Faadimiina waa lagu dilaa, karfintaada diyaarso. Yaa ku yiri Faadimiina waa cabseeyey? Who told you now? Who qofku dhahay maa jira Faadimiina waa cabseeyey? War aniga dhimashi iyo nolol iskay halle itaa. Haddii dhintana waxa leen aadooyaa wejiga Ilaahay. Wixii Ii qoran leegna maraa maalinteedayna ahayd. Qof maalintiisa dhinti ma jiro. Hataa haddii dhaawacnido lagu jijibiyo, xataa hadday maalintaa ahayn waa ka badbaadeyle. Makaste abaya dadkan oo Jareerweyne madaxdu ah, Faadimiina meel joog hooho dhoosid wax maa rabta ilaa fiina witi ilaa aakhiro maaldadow inaad garbaha ka joojisid, saas maa rabti. It's no work now. It's no work. Ma anfacayawo, mana anfacaayo. Haddii rabtid iyo haddii aad saas jeceshahay iyo haddii aad saas jecleenba, walaal, ma anfacayawo. Muslim ummadana Maxamedoo Soomaali weyne, aniga iyo dadkan na dhexgala nahee na dhexgala. Walaalayaala waxay rabaan inay beesada oo lasoo dhiibo Jareerweyne wax ay ka siinin ay cunaan. War lama xaba xataa siino oo kugu farxayaane, laakiin nay 100 ka badid adi isku jamuqsatid is no fair. Marka ani waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, mar lamaad iyo mar saddexaad waaye, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, wallaahi hadda maalintaan soo hadlay kun waxa taleefonkan kalaa hadda wax iga naqday ma iisoo baxooyo wax maahina waa nii tusila 1000 Jareer Weyn oo Yurub joogaan waxaa dhahoyiin Faadumiina maasha Allah waa noo kacda, Ilaahay ha kuu kaco. Marka aniga haddaan daacad u kacay, dadkeygan wax siisanaa, anoo wax siiyooyo xataa haddiin dhinto, I am okay. Adduunya wax laga haayaa jira. Waxaa kasii xun damiirkan ma oyi Jareerweyne dhan malee dhiiggaasee maniigu jiro miyaa dhiigga ani iigu jiro. Marka waxaa idin dhihi lahaa, Jareerweynow, feerihiina aad u maleysid inaa hal xaba jeer soo cunteen, ma aragte yaa nimanka Jareerweyne hal xaba jeer soo cunteen, feeraha cabsiga niigu jirto sagaarayaalka marka khaliiryaalka ma gaartiin. Marka isku hadleetin, isku luuqad leena ku hadloosin, isku sii leena niila soo xakumi makaste. Marka waxaan idin leeyahay, wasiirka beerahaba ayaga dhigtide, aniga waxaan message mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad u diraa dadweynaha Soomaaliyeed, please and please. An ma i leedahay adi maxaa haysaa meeshan kharashaa la rabaaye, kharashka la rabo shacabaa igdhi waraalaal dollara, nus nus dollara igu filan idinka dhan inaan katarbiil camal niifaago dad dadkooda wax u taraay soo dhan. Xataa Soomaalida maxaa umaleys kulligooda inay dhargan yihiina? Ma dhargana, dad baahanoo tacbaan ahaa jiraan ma kaste. Laakiin kastoob haddii adiga dadka la jaanqaad. Ani waxaan rabaa Jareerweyne inuu dadka la jaanqaado hay, laakiin maya, ninka Jareerweyne ah nin kasta vilas ku fadhiyaa ma anfacayo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa idin sheegaa, please and please, nambarkeygana ninkii idea maskax isiinayo oo wax igula talinaayo, nambarkeyga intaa ugu soo qoray. Waalidiinteedaa loo tagaa leeyahay, hay gabartiina markoo sidoo waalidkey soo waxaa dhaha, hoy jooji waxaan wadid, ma joojinay. I'm not stopping nothing. Wax aan joojinaya male. Dhimashada adika cabsa weysiyo saan miraayada ugu xirxirinoosid adoona wax tareenin. Maxaa naftaa maa naftee ka fiic tufiyaa ku haddiiba naftaa naftee ka fiicnaata. Ani anaaba intaa Ingiriis dhexdiisa ano dad idilin oona wax tarin anaaba isdilaabo. Are you crazy? Anaa isdilaa. Markaa i leedahay maxaa haysaa, war ani qabiil malihi, kursigee ku fadhiisane, ani kursi malihi, kursi Jareer Weynaan leh, magac Jareer Weyne u socdaa, qabiilkii rabtiin ahaada, laakiin ani waxaan u socdaa magac Jareer Weyne iyo dadka dhibaateysan inaan wax u qabto. Shacabkayga Soomaaliyeed aana igu caawinayo. Taariikhan qoraa, waxaan naqanaa gabadhii ugu horeysi oo shacab Soomaaliyeed soo saareen, iyo gabar Jareer Weynena ah, iyadoo gabar Jareer Weyne ah oo shacab Soomaaliyeed soo saareen. Aniga shacabaan leh, alxamdulilah, Ilaahayaa isiiye, alxamdulilah. Marka $1na maba ii waayi karaan, maba ii waayi karaanbo, anaaba ogba kaas. Markaad dhahdas meeshaan lacag iyo waxaa lagu baxooyaa, lacagta adiyaa ku sii, adi lacagta yaa ku sii, masoo xaddi dadkaa taajir ma ahe, ani waa ogahay, maxaa yaa ku sii wixii oo dadka Jareer Weyne loo dhiibi aa qaadatay mismaaha, wax kale ma jiraa? No, wixii Jareer Weyne loo dhiibi lay qaadatay, wax kaloo qaadatay ma. Marka aniga Jareer Weyne wax liigu dhiibi aaba iska yar, laakiin shacabka Soomaaliyeed aa waxaa rabaa inay u kacaan walaalahooda Xamar ku rafaadsan. You cannot imagine. Qofaa gaari qabo, qofka kale gaari ma qabo.
Warmiya raashiina la keena, qafkaan ma la siina, qafkaan waa la siina, se qafkaada ma ordo. Idinka inta Jareer Weyne madax ah, hal qof oo hadlaaya ma aragti? Oo inuu soo istaaga shacabka Jareer Weyne la hadlaaya xataa ma aragti? No, madaxaana tihiin, weligey mani arkin. Ani maba aqaanaba shacab Jareerweyneyaalka oo madaxda ee qaarkood maba aqaanaba. Inti aan ka saayna weligey xataa TV iigoo kasoo hadlaayo oo na guuwaabinayo ma arkin ama wax noo sheegay. Marka annagaa xilka kuu dhiiban, waxba ma noo sheegos. For what now? Yastin may kaa tahay mise Jareerweynaha dhanaa waxaa umaleysay idinka iyo ilmihiina iyo naagihiina ma umaleyseen? No, now the big Jareerweyne qabiil ma aha. Jareerweyne magac waay, magac waay oo laiskugu kulmi. Waxay dhihi jireen Soomaaliya dalad laiskugu kulmi waay. Marka adi kaligaa haddaad afkaada ku nyuuma nyuumaysatid, dadka kalena maxaa u fiiris? Go for beat now. Cudu bilaa min shaydaan marjin. Wax dad masaakiin liigu dhiibi aanba cuni karin. Kaankarka iyo kasarka waxa laga qaada saas waay. Bilaa macnaa waxaa ugu dhimanaysiina saas waay. Markaas haddaad dhimatid xataa geeridaada xaaraan waay, ahlu naaraa tahay, sababto wax aa qabanaysidba male. Haddii lagu dila xataa Ilaahay agtiis wax aa ka tahay tootalameenta aaba isgar, sababto waxba ma qabaheyni. Maxaa qabate? Hakuna kitu kama hii. Marka waxaa la yidhi damu sio maji ay dheheen Sawaaxili, damu sio maji. Dhiigga biyo ma aha. Ani dhiigga igu jirana meeshiis ka yimid, sababtoo dadkeygaa heer Hilowl Khamiis gaas ahaayeenoo dadkeygaa geesiyaal ah, geesiyaal ahaayeen. Markasta maanta ani haddaan soo kacon dadkeyga xataa u dhinta, I don't have problem, guys. Wax dhib ah nihaaya male. Laakiin dhalinyarada Jareer Weyne oo baahan, xataa askari xataa qoreeni, waxba aad u sameyneyni, lama xataa aad ka qaad, sababtoo isqafkaada markiis hadlo, markii wax la keena, aniga haddii madaxdii Jareer Weyne ah wax haddii la keena, haddaan istaagoon dhaho, haye aabe kisteeda aba ii yaraadee yaawo seese aba ii yaraadee aabe tamana lagu soo dhiib shan iyo kasi shanna afkaa ku jajabso maya shantaada dhan barkintaa oo laabihaysa. It's not fair. Adduunyana kugu xun, aakhirana haddii dhimatay ahlu naara ka tahay. Marka aniga isoo dhihin shacabka maxaa taray, maxaa haysataa, wixiin haastaan ku tusaa. Please and please, mar lamaad iyo mar saddexaad waay. Shacabow, kuwaan saddexdan eberka iyo lamadan naagme iyo saddexdan naag iyo saddexdan niman oo anaka jagada noo haayaan, iga carlaya, garab igu siiya, ii hiiliya. Anyway, ii hiiliya. Marka markaan dhahayna ii hiiliya, aniga wax ma idinka rabi. Shilling idinka niga soo baxayna xaaraantig nabiga xarmiyo igu yahay. Kasarba Allah igu rida haddaan shilling dad isiiyey oo dad liigu dhiibi aan cuno. Laakiin just i caawiya, aan i arka waxaan samey doona, i arka. Xamar waa tegaa aniga. Dadka dili jirtina, well and good, is me, you welcome. Haddaad dadka indhaha ka fiirsa jirtina, welcome. Aniga labadabo wax iiga bedelaayo, is iiga bedelaayo male. Sidiin u bilaawo waayo siri ma baaqaheyni munyoo jiro. Marka ani siin u bilaawo waayo, wixii igu caabi kartiin, please and please. Soomaali weyn meel kastoo adduunya ka joogtiin, wixiiba magac Soomaali ku hadlaayo, waxaan jeclahay dadkaas Jareer Weyne oo la ciilay kulligood ma caabi kariye intiin, laakiin caabi karo inaan caamiyo aa iga go'o. Please and please, walaalahayga, waxaan jeclahay dadkaas inaa ila caawisiin oon kuwaan tuso. Haddii maal qabin, laakiin shacab oo ii hiilinayo oo wax isiinayo inaan qabo ituso. Taariikhna ha ii naqato gabarta ugu horeysay oo Soomaali weyn caawisay oo wax ka dhigeen ha ii naqato. Please, taariikhdaas ii qora. Taariikhda diiwaanka galay mogido, taariikhdaas ii qoraan ku dhahay. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarmey sidee war ha kaa hiraan ku dhahay. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, intii afka Soomaaliya ku hadashay, ilaa iyo Hargeyso, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Galinka Shanaad, ilaa iyo Kenya, wixii Soomaali jooga, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo waxa iyo Mirif, Digil iyo Mirif, ilaa iyo dadka Horhor cidiisa, Faarax Daar Calisow cidiisa, ilaa iyo Faarax Murtiile cidiisa. Waxaan idin leeyahay, help me guys, please.
Dadkeygaa rabaa inaan wax u qabto oon wax ka dhigo, please, oy dadka la jaan qaadaan oo safka ay soo galaan. Waxaan idinka sugabo waa caawinaad dhinaciina ah oo rabo inaan dadkeyga masaakiinta ah wax uu qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame meel kastoo adduunka ka joogtiin.